Salaamullah, soo dhawaada. Horta waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabto sida anoo caafimaad qaban horta ugu soo laabtay. Muuqaalkana sida caadeedu noo like gareey, subscribe u saartay, nagu soo biirtid si uu muuqaalka meel dheer noogu gaarana, muuqaalka noo share garaysid. Aad baad umahadsantihiin. Horta waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaal aad ii soo jiitay maanta markaan arkay oo gebi ahaanba baraha bulshadana aad u qabsaday. Asad Xaajiyow oo aan arkayn shalay ilaa ay maanta baraha bulshada aad u qabsaday, weliba ciyaal Xamar aad u wareejinayeen. Asad oo weli aanan hilmaamin sidii yacni waxaa weeye dadka reer Muqdisho qaar ka mid ah isaga markuu dhibaateysnaa, tabaaleysnaa, oo weliba xabadaha ay ku yaaleen oo dhaawaca dhiig baxayay, dad waxaa jiray abaal u galeen, sida haddeertaan doctoorkan uu maanta u booqday oo weliba isbitaalka Madiino shalay qaybaha kamid markuu booqanay. Waayo isbitaalada kale u tegi waay, Digfeer u tegi waay, isbitaalada waaweyn wuxuu u tegi waay? Shalay wuxuu u tegay isbitaalka Madiina. Waxay tahay isbitaalkii lagu dhayay oo weliba yani waxaa weeye gebi ahaanba xusuus gooni ku yani ku leh inuu lahaa ayuu ogaa. Macnaha isbitaalkaas inuu sheer aad u sameynayay mise yani waxaa weeye uu dadku jeclaysiinayo ma ahayn, laakiin isbitaal wuxuu ahaa isaga Asad ah 13 sano ka hor lagu xanaaninayey, lagu boogadhay ayuu ahaa. Dhakhtarkii boogadhayayey ee weliba Asad subax iyo habeen walba yani waxaa weye ka dhayayey meelaha xabadda ay kaga jiraan iyo weliba ee la tacaalayay ayuu insi gooni intuu u booqday ayuu macnaha farxad geliyey.
Sidoo kale waxaa idinka ilowey ninkaan asiga. Waxaan rabnay inaan gudaha galno oo welibana qolkii lii dhehi jiray aan tagno. Wuxuu ka mid ahaa dadka si khaas ah iyo markaas ii dhehi jiray oo nabrihii xabadaha iga dhehi jiray. Sawirkiisana waa kan, waa qofkaan hadda, maasha Allah, oo aan isbedelin sidiisa. Ya maxaa inta sawir aad u xasuusta ayaa halkaan ku galay. Sawirkaas yani turaaja igu surneyd. Waxaan joogaa sawirka goobtaan hadda ku galay. Muuqaal ahaan iyo markaas madluun ayaa ahaa, dhaawaca iyo waxyaabahan ka fikir jiray oo murug ayaa ahayn jirtay. Haddana waa kana, waxaan imaaday isla goobtii aan wax badan ka bedelnaynin keliya. Yacni la ii sheegay, shaqaalaha isbitaalka ii sheegeen halkan in dayactir la sameyn rabo iyo dhan la bedeli rabo oo qaab VIP waxyaabahaas laga dhisi doono, oo wuxuu ka mid yahay dhismaha uu ka socdo yacni isbitaalka. Calaa kulli xaal, 12 sano ka hor ayaa sawirkan u ahaa, haddana waa kan, maasha Allah, oo ku raaxaysanaya.
Muqbilana ducana Muqdisho waa muraayadeni, muqbilana munad wacana Muqdisho waa muraayadeni, muqbilana munad wacana Muqdisho waa muraayadeni, muqbilana munad wacana Muqdisho waa muraayadeni.
Abti, see tahay? Fiican tahay? Khayr Allah xaldiin, maasha Allah. Thank you, thank you so much. Team 27 waay yariista xitaa ya. Okay, oh my God, yeah, alaasa ka fahmay. Haddana waxaa rabaa bilicda kale ee dhismaha cusub ee isbitaalka uu ka kooban yahay inaan arko. Haddii aad fiiriso wili goob kasta waxaa arkaya dhismooyin oo isbitaalka lagu soo kordhinayo. So hadda waxaa hadda la ii sheegay in mar dhow xariga laga jari doono emergencygan oo ma laga jari already? Okay, maasha Allah.
Muqbilana munad wacana Muqdisho waa muraayadeni.
Yani goobtan waa emergencyga cusub ama dhismaha cusub ee isbitaalka ee lagu soo kordhiyey, maasha Allah. Waxaa dhagax dhigay ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Xamse. Sidoo kalena isla asiga lee xarig jaray, maasha Allah. Horumarka iyo bilicda oo wadanka ayuu ka mid yahay. Almuhim, maalmaheygii waxaa ku jiraa oo booqashada isbitaal Madiina. Ya maalin wacnaa dhihi karaabo ya aadaan ugu faraxsanay, maasha Allah. Professor, maasha Allah. Sudanis, how are you?
I want to know you.
You want to know me?
Yes.
I'm the number one Somali YouTuber.
Really?
Yes.
I'm
Fiican tahay? Ya, alxamdulilah, waa nabad imaade, waa nabad imaade. Waa xishoosaa arkay, maasha Allah. Fiican tahay? Taageer, maasha Allah. Thank you so much, thank you so much. So maasha Allah, magaca isbitaalka ku dhawaad waa idaa dhalsiisa, maasha Allah. Waxaa ila joogto gabar isbitaalkan ku dhalatay, maasha Allah, oo halkan kula kulanay oo giftigaas igu talgashay. Waa mahadsan tahay. Dhakhtartii dhalisaa joogto, Doctores Naciima. So maasha Allah, farxad waa iyada Naciima la saasaa lagu baahay yaa heli karaba, maasha Allah. Abti soo barbaar. Waxaa soo gaarnay qaybta bukaan socodka OPD. Waa adeeg ku cusub isbitaal Madiina.
Asad Xaajow horto weli yani waxaa weye wuxuu ku jiraa booqashada qaar ka mid ah meelaha historiga asaga u ah, yani Qof walbo waxay dhahaan Soomaalida, mataqaanaa, qof walbo sida asaga markaasi uu abaal u tuhmayo in markaas yani shakhsiyaadka goonida ugu galeen iyo sida yani waxaa weye meelaha xusuusta u leh uu waxaa weye waaguu yani markaasi laga yaaba dhibana inuu ahaa isla waqti xaadirkaas meeluhu ku ahaa uu aadka yani waxaa weeye uu la dhihi karaa nolosha uu kula soo tacaalay ayuu qof walba dib macnaha ugu laabtaa. Asad Xaajiyow wuxuu dib ugu laabtay Isbitaal Madiina oo kamid ah isbitaalada waxaa weye magaalada Muqdisho qaarka yani waxaa weye maanta ugu horeeyo. Waxaan arkaynay inuu yani gebi ahaanba booqday dhakhaatiirtii waxaa weye halkaas isaga yani waxaa weye ula tacaaleen kanana tacaaleen markaasi xanuunka markaasi hay. Bal fiiri, Ilaahan kugu dhaariyey, labada sawir hadda isgarab dhigayay, mid waa asaga haddeertaan Asadka naaw ah iyo Asadka markaasi oo dhibaataysan, qofna aysan ka seynin garabkiisa, ay xitaa qof gaariga ku jiita xitaa inuu helina laga yaabaa. Marka ayada haddeertaan waxaa arkaysaa in la iskugu soo wada baxay isbitaalka, xitaa dadka qaar bukaanadii xanuunka xala jiifeen ayaa caafimaadeen markay isaga arkeen. Farxadda iyo inay isaga arkaan bis indhaha ka qaadaan, maasha Allah, waxay kamid tahay guulaha yani qofka markuu isaga gaaro, personally u gaaro, kadibna ay ka dhalan karto in dadkao dhan ay ku taageeri karaan. Marka hore guusha naftaada inaad adiga ku dadaasho, kadibna dadka si ay kula farxaan guushaada, waa muhiimadda koowaad iyo nolosha sida dhabta ah. Asad Xaajiyow horta waxaan arkaynay in gebi ahaanba booqashadiis uu kusoo koobay waxaa weeye magaalada Muqdisho, meelihii isaga qaaska u ahaa. Waxaan arkaynay sidoo kale in yani waxaa weeye uu lahaa magaalada Muqdisho joogitaankeeda aad bay yani waxaa weye ii farxad gelisay, imaatinkeedana aad bay ii farxad gelisay. Waayo nin bal fiiri, Cabdullaahi oo isaga walaalkii Cabdullaahi Xaajiyow ayaa waxaa lagu yidhi gaariga aad riixaysa waad ku daashay, iska nasaal lahay. Maalmihii safarka kusoo jirtay, safarka qabanqaabadiisa intaad ku jirtay iska nasaal lahay, meel walboo la geena annagaa waxaa mas'uul ka ah. Waxaan arkaynay in yani waxaa weye guardian xitaa waxaa weye loo sameeyey oo gooni ah. Gawaari waxaan arkaynay private jet ah in xitaa waxaa weye uu magaalada ku dhex marmarayay. Gaari waxaan arkaa xitaa yani proof ah yani oo in magaalada xitaa lagu dhex wareejinayo. Marka waxay kamid tahay intaasoo dhan waxay ku caddaynaysaa kalgacaylka iyo muxubada dadka dhexdeeda uu ka kasbaday. Ma aha nin qabiil, ma aha nin yani waxaa weye qabyaalad iyo balaajina ka hadla ma aha. Waa nin ummadda entertainment u sameeyo. Entertainment dunida yani waxay kamid tahay waxyaabaha maanta lagugu jeclaan karo. Qofka shakhsiyadiisa waxaa yacni qeexi karo isaga ficilka markaas kasoo baxayo. Asad Xaajiyow maanta inuu halkan uu soo istaago, weliba intaasoo dhan uu kasbado, waxaan dhihi karnaa waa wax isaga marka hore uu ku dadaalay inuu heerkaas u gaaro. "I'm the number one Somali YouTuber" markuu dhahay, yani that's obvious, waxaa ku caddaynaysaa Asad Xaajiyow inuu yahay number one Somali YouTuber, cid kaloo ku haysata inaysan jirin, waayo asagaa ku dadaalay intaas. CK iyo Dirisle oo aan leeyahay waan ka xumaa horta in yani aan soo xitaa soo magac qaaday oo saaxiib, waxaa laga yaabaa in dadka qaar ay dhahaan maxaa meesha yani waxay u keenaysaa nimankaasi, laakiin dadkaas oo isaga xitaa maliimaad kaga sii horreeyeen, dadaal kaga horreeyey, waxaa weye haddii ay noqoto yani waxaa weye YouTube iyo xitaa kaga horreeyeen, ayaa haddeertaan wuxuu u muujiyo dhahay dadaalka waa shay yani waxaa weye mar walbaba qofka isaga waxaa weye mar walbaba uu sameeyo. Haddaa dadaasho dadaasho, maxay dhahaan yani waxaa weye Carabta maxay ka hadlayeen? "Man jadda wajada waman zaraca xasada." Yani qofka dadaalaa wuu gaaraa, soo maha? Hadduu rabana wuu kaa waalaa, sheekada ahayd waa. Marka Asad Xaajow weli muusan hilmaamin cid walba abaal u gashay, meel walba yani waxaa weeye markaasi uu kusoo maray noloshiisii hore uu kusoo qaatay. Weli wuxuu leeyahay weli waxaan dhex tibaaxayaa nolosheedii maalmahaygii wacnaa, waayo because maalmo wacna haddaysan ahaan lahayn meesha intuu soo istaago muusan muujiyaan farxaddaas iyo yani reereentaas oo dhan. Asad Xaajiyow waxaan leeyahay guulayso, meel walboo tagtana hooye aaba ummad Soomaalida Allah kaaga dhigo. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xii kulmid waxaan leenahay muuqaalka noo like, subscribe noo saar, weliba nagu soo biir hadaad nagu cusub tahay weeyaane. Haddaa hore joogto waxaan ku leeyahay aad baad mahadsantihiin.